Habarawal iyo Kulmiye kaga socda kun jeer Kaah waxa badan ka ay ku wadaan Waddani iyo cidda ka midka ah. Macnuhu maaha in Garxajis oo dhani ku wado, laakiin waxila eega, waxila eega dee tolkayo waxba hay saarina Garxajisoo wey dee waxila eega, waxila eega unde. Waayahay, haddii midowgani burburo oo iminka inta doorashada ka hadha uu burburo, Habar Jecle halkay tegaysaa? Ilaahay wuxuu igu ogayey 80% Muusay dhisaysaa. Waxaana eriyey oo si cad u eriyey Garxajis ayaa si cad u eriyey, waayo Habar Jeclo 80% Xaashi bay saa u daba taagan tahay. Ilaa odayaasha ku teliyey in Cirro la dhiso waxa waday reer Kaah baa waday, oo xaqiiqdu Habar Jeclo burburkeedana waa la ilaalinayay. Markaa Muuse Biixi bay dhisaysaa, waayo halkaana waxaa ka bilaabmaysa cadaawad cusub oo u dhaxaysa Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa bartaa ka bilaabmaysa. Waayo inta wixiiba laysu kaa dul saaray baad ku foogan tahay diciif iyo dagaalkaaha baad ku foogan tahay, oo dhammaan dadkiinnii Garxajisa Waddani ka mid ahaa Ilaahay wuxuu igu ogayey kulli waxay u tafaxaydan yihiin in lala dagaalamo Kaah. Codadka la ii soo diraya golayaasha Garxajis ka socda, wallaahi bilaahi tallaahi kulli waxay leeyihiin codkaahinagu leeyey ma jiro. Way jiraan Garxajis goba, Habaryoonis goba oo Muuse Cabdalle u badan yahay, oo Badhul Bahante ka mid tahay, oo ilaa Ood Weyne joogta, oo Isixaaq ka mid yahay, oo dhisaya ururka Kaah, way jiraan. Laakiin waxa ka badan inta Kaah la dagaalamaysaa ka badan, inta Kaah la dagaalamaysaa ayaa ka badan. Waxaa leeyahay waryaadhe Garxajiisow, 30 sannadood baa laba xusbi qaran lahaydeen. Haddii xusbi qaran idin anfacayo oo xusbi wax idiin tarayo, war maxaa u haysan weydeen xusbiyadiinnii? Maxaa u haysan weydeen xusbiyadiinnii? Waxaan idiin sheegayaa adeer, xusbi waxaannu idiin wadnay dalka kursiga u sarreeyaannu idiin wadnaa. Idinna inaad dagaalka xusbiga yaga ku foognaataan oo dannaanidaan oo golayaashiinna waxa ka socda aannu ognahay waa wax dee faahinay noqonaysaa caddaana. War Cabdiraxmaan Cirre ha lugoynina. War wallaahi Garxajiskaa Kaah la dagaalamayaa Cirro way dilayaan. War wallaahi meel uma wadaan. War adeer ka jooga baannu idin leenahay. War anigu nin reer Kaaha baana. Ilaahay wuxuu igu ogayay hal codoo kale haddaan Kaah saaka la siin, Kaah codkiisii waa haystaa, laakiin macnuu maaha inaanu cod kale u baahnayn. Ka Garxajis buu u baahan yahay, oo ka Awal buu Kaah u baahan yahay, oo aannu baryaynaa codsanaynaa in la siiyo, oo wuxuu u baahan yahay ka Habar Jecloo dhan, oo ka Samaroon Siciidoo dhan buu u baahan yahay, oo ka Ciisuu u baahan yahay, oo ka ninka Gabooye inanta Gabooyuu u baahan yahay. Waayahay, waxaan leeyahay laakiin war madaxweynaha ku kacaya 650,000 oo cod hadduu ugu yaraado la rabo inaynu kaga badinno madaxweyne Muusoo lacagtii iyo qarankiiba haysta iyo 350,000 oo Habara Wali u xarfanayso. War inaad dagaal diciifa iyo Kaah ku foognaataan, war maynaanaan idin arkin baa u haysataan? War miyaanaan idiin jeedin? War maxaa uga jeeddaan? Walaalayaal ka daaya, ka daaya, waannu idin dhisaynaa, ka daaya dagaalka Kaah, joojiya, joojiya dagaalkaa Kaahaa ku foogantihiina weliba gudaha Waddani ka socda, joojiya, joojiya. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaanaan leeyahay codka bariga Burco Habar Jecloo dhan oo haan walbale u yaalla, Ilaahay wuxuu igu ogyahay iyo saddexdaa degme Garadag iyo gobolka Saraar iyo Ceel Afweyn, Ilaahay wuxuu igu ogyahay waa isku garab dhacayaan, way isku baaba'ayaan. Waayo dad badan baa u yaqaan Habar Jeclo in bariga Burco cod badani u yaallo. War cod badani nooma yaallo. Codka Burco gebigiisu waxaa weeye, codka bariga Burco gebigiisu, Burco dhan gebigiisu codkiisu waxaa weeye 236,000. 40,000 Ood Weynaa goosanaysa. Haddana Habar Yoonistii Burcoo dhan baa laga jarayaa iyo Garxajiskii Burcoo dhan. Haddana waxaa laga jarayaa Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse wixii jooga. Haddana waxaa laga jarayaa Cabdalla Arab. Haddana Gabooy oo dhan baa laga jarayaa. Dhowr iyo toban kun oo Soomaali kalaa baa laga jarayaa. Bal Habar Jeclo maxaa u soo hadhay adigu ii sheeg. Waan wadnay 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 wadnayo 80,000 ama dhowr iyo 70,000 baanu ka qaadi weyn. Bal waaye waxaad sugaysaa Garadag iyo Ceel Afweyn iyo gobolka Saraari sugii. Wallaahi way isku garab dhaceen. Waxaan idiin sheegayaa intaa halkaasaan dhigaya Garxajis. Waxaan leeyahay war Cabdiraxmaan Ciro oo aanu wadnay oo tacab nagaga baxay. Qodob kaleaan idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay ummaddiinnaa i daawanaysay. Reerkaa ka yar iyo ka weyn waxay u ololaynayaan siday u dhan yihiin, waxay u ololaynayaan Cabdiraxmaan Ciro siduu kursiga u fuuli lahaa ayay u ololaynayaan, ilaa iyo Maxamuud Xaasho ugu sarreeya iyo ilaa iyo ninkaygaa miskiinka ah oo ugu hooseeya. Haddana miyaa aragteen weli odayaal Garxajisoo meelisa soo taagay? Weli miyaa aragteen dad reer dad Garxajisoo intay meelisa soo taagan yidhi waa in Kaah la dhisaa, waa in Habar Jeclo la dhisaa, Oo u ololaynaya. Weli miyaa aragteen wafdi ay direen oo Kaah u ololaynaysa? Weli miyaa Garxajisa ii sheegi kartaan walaalayaal? Miyaa aragteen? Innagunbaa xiiqsan. Kakacaay waa la dhisayaayey, ow waa dhisaynaa. Macnuu maaha inaan idin leeyahay joojiya hadalka oo ha dhisina inaan idin leeyahay maaha. Dee walaaladeen dib u eega, war bal wax eega, war bal wax eega, war bal wax eega oo siday wax u socdaan. Maxaa waalan oo wel nimankani weltolkeen miyaanay kursiga u socon? Oo weltolkeen Garxajis miyaanay kursiga u socon? Ma xusbi qaran bay doonayeen? Xusbi qaran haddaad doonaysaan, Waddani waa idiin soo baxayaa, Ucudna waa idiin soo baxaysaa, Rajana waa idiin soo baxaysaa. Halkaa fadhfadhiya. Waxaan leeyahay war ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Somaliland way dhisaysaa, Habar Jeclana way dhisaysaa. Dadka dhisayay Somalilaanta dhisaysana Habar Jeclaa buddhigu ah iyo Samaroon oo aynu beerlaxawsanaynaa buddhigu ah. War idinku ninkaa ha ka dilina, ha ka dilina codka ninkaa, ha ka dilina ninkaa codka walaalayaal. Dagaal kasta oo aa Kaah ku qaadaan, erey kastoo Kaah ku socda, wallaahi bilaahi tallaahi ugu yaraan 150,000 oo cod buu ka kaxeeyaa, ayuu ka kaxeeyaa Cabdiraxmaan Ciro ee ku biyacaba. Waayo bere bulshaa soo dhigaysaan farriintii, markiiba guruubadii Habar Jeclaa la geynaya, markiiba guriguri baa Habar Jeclo loogu geynaya, markiiba waxaa loodhanayaa dagaalkani ma inagu inagu wajahan yahay? Haa, sax. Dabeedna saasaa laydiin eegaya. Habar Jeclana khiyaanada iyo waxyaabaha looma istaadho, yadaa marba dhinac u jeedisa. Marka waxaan idiin sheegayaa, war Garxaajiska gobta ahee badan la sheegi maayee jira. Waxaan la hadlayaa Garxaajiska la dagaalamaya Ciro. Farriin kastaa isleedin Kaah bay ku wajahantahay, wallaahi bilaahi tallaahi Ciray ku wajahantahay oo la dagaalamaysa, Ilaahay ummaddiisii ka reebaysa. Waayo farriintaad diraysaa macnaheedu waxa weeye Habar Jeclay cod idiin ma hayno, ururkiinnana cod uma hayno, annagana hana dooranina weeye. Macnuhu waa sidaa, waa inaad wax fahanto. Waan arkayaa dad laba farood sidaa ahoo sidii laba farood aad wadda inay futada iska gelinayeen meelahaa taagaya. War Muuse laba farood kuma tegayo, shan farood oo kaahtaagiya calaacal buu ku tegayaa, lagu dhufto ayuu ku tegayaa. Kuma tegaayo laba farood aad futada iska gelinayso, kuma tegayo. Waxaan idiin sheegayaa, Cadal wuxuu ku dhayay dagaal kastoo aa Kaah kule ku qaadaan Garxaajiska Waddani ka midow, waxaad ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro, cod baanaad ka reebtay. Ogow oo meel ku qoro, waxna hana saarin. Adaana dadkii Muuse Biixi Cabdi u wacyigelinaya. Intaa halkaa ayaan dhigayaa, intaa halkaa ayaan dhigayaa. Qodobka xiga ee aan gelayaa waxaa weeye, qodobka xigaan gelayaa waxaa weeye, war reer Kaahow, guri Habarawal dagaal Kaah kaga socdaa ma jiro. Wallaahi Nuux Ismaaciil oo dhani waa Kaah, Jibriil Abokor inta ugu badani urur ahaan waa Kaah, maxaa idhaha Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse inta ugu badan iyo Aadan Ciise intooda ugu badan ururnimo waa Kaah. Yaan laydin khaldin. Maxamuud Xaashi wuxuu noqday nin baarqaba oo hayina oo bilaa godoba oo Ilaahay ummaddiisoo dhani dooranayso oo cid walba abaal gashaday buu noqday. Maxamuud Xaashi wuxuu idhi, war haddaan doorkii hore Muuse Biixi dhisay iyo beeshaa gobta ah, maanta abtayaashay baan dhisayaa. Ka warrama haddii dagaalka ugu badan ee abtayaashii kaga socdo oo maanta uu kaga socdo oo markii kursiga u.